Sargaalkii ama askarigii aan ku arka qabiil ama ku maqlo, tuutahana asagu ma laha, qoriguna asaga ma laha. Waxaan idinka rabaa, shaqadu marba meel bay yay maraysaa. Qof baa meel gaarsiin, mid kalea uga daba imaan, meel kaleu sii gaarsiin, mid ilaa meeshii ugu dambayso loo baahnaa ay ka gaarto. Jaranjaradaasay ku socon, qofba meel buu uga haray. Laga bilaabo saacan horta waa istaanbay. Goor la dhaqaaqi hala dhaqaaqa haddii la yidhaaha lama yaqaan. Haddii istaanbaydanada aan ku jireenno oo ilaa iyo wakhti kale ka baxa laga dhahayana waa isaga jireenna. Waa istaanbay 100% ah. Waa qodob. Qodobka labaad, nin askari ah uu magaalada qori la aadi karo asagoo dhar cadna ma jiro. Kii tagaayo qori wato tuutihiisuu ku tegi. Maxaa loo yeelahaa? Annaga intee joognaa? Furunaan joognaa, soo maaha? Magaalaba aan joogna, laakiin waa furun. Kii dharka caddaa uu wax dilahayay iyo adiga isku mid baad noqonaysaan. Ogow, haddaad un dhar cad magaalada la aaday iyo qori laydinma kala saari karo. Inkastoo ayagoo tuutaha ay nala wataan, uma badna haddana ayagu inay magaalada ula soo galaan. Ha la joojiyo qoriga iyo tuutaha, qoriga iyo dharka cad magaalada la isla aadahayo. Saaka laga bilaabo ma jirayo. Sargaalkii ama askarigii aan ku arka qabiil ama ku maqlo, tuutahana asagu ma laha, qoriguna asaga ma laha. Ciidankana kaan kara ku noqon, kaan karana waa la jaraa baan maqli jiray, waa laga dhex saari. Taliyo ururka iyo saraakiishoo dhan waa ay maqlayaan. Qabiil ninkii aan ku maqlo, ama sargaal ha ahaado ama askari ha ahaado, wallaahi baan ku dhaaranayaa inuusan tuuta inta qabaana isla joogin. Taas halkaasaan uga baxayaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa ii soo haray wax la yidhaahaa shaqo leexsan. Wax shaqo leexsan la yidhaahaa ma jiraan. Aad ma isu maqlayno? Duqdii eedda ahayd baan istaaf oo ahaa. Adeeraan ma jirto shaqo leexsan. Hadday ka tegi weydo saraakiisha wixii aan isla garanno oo lagama maarmaan ah, waxaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho noocaan hadda aad tihiin nooc ka beddelan inaan idinkaga tago markaan idinka tegayo. Hadda nooc baa tihiin, nooc ciidanka ka mid aha tihiin. Ayadoo aanan wax ka beddelin jawiga hadda aad ku jirtaan, ama gaadiid ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama qori ha noqdo, nooca hadda aad tihiin aanan wax ka beddelin kama tegahay Baardheere.
Waa waxaan weyne
Kama tegi doona haddii Ilaah yidhaaho. Haddaan ka tago waa in la yidhaaha iska dhig xilko, isaga soo tag oo gurigaagii iska soo seexo, waa seexan. Ha laga baxa warkaas. Midnimaana deeqdo, qarannimaana deeqdo, nagaba badan, qarannimaa naga badan. Inaan dad wax la qaybsannaan rabnaa. Haddaan annagii isku jeesanno hoos fiirino, goormaan kor aadaynaa oo dadka wax la qaybsanayna? Maxaa Gada ka reebay gobollada kale oo muslimka? Maxaa ka reebay? Waxaa ka reebay annaga ree hebelaa ka reebtay. Soomaalidu ree hebel isu laysay, gobolladoodii waa dhisteen, xataa kuwii ree hebelka ku kala baxay yaa gobolladoodii dhistay. Wallaahi ninkay qarannimo deeqi weydo inaysan deeqaynin qabiil inuusan deeqayn. 91-dii ilaa iyo intii xisbiyada hadda la noqday maahane wixii ka horreeyey qabiil unbaa lahaa. Qabiil qabiil ka xoog badiyo dhulka qabsada lama arag.
Dardar hore in lagu jiira waa laga yaabaa, laakiin haddaad soo humbaalaysa aakhir adi unbaa u hari qabiil wakaaba. Aan iska dayna marka qabiil, aan qarannimo u gudubno, ummadda Ilaahay inaan wax la qaybsan karna aan isku dayno. Haddaan isku daynana waa la qaybsananaa insha Allahu tacaala. Annagoo ciidan ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku abtirsanno aan dadka wax la qaybsanno. Qabiilku ha noo hayo odayaasha dhaqanka iyo labadii isdisha iyo qoladaas qabiilka dhaqanka ha noo hayeen, laakiin annagu tuutaha haddaan qaadanay waxaa naga mamnuuca qabiil wax la yidhaaho. Intanadaana isku qabiila, qabiil kale ma jiro.